Sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Hadda Sool iyo Sanaag tagayo, dayacsar Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkayso siraada waa sugaye.
Waxaan sameeyay waa kan sharciga kiisa lama haysan beriga beeraysa baan dhigan liisa kii beeraysa kii waa isku xidhay waxay nin gaari wadayaa liisa la siin ilaa beeraysa loo raaciyo oo membership card oo beeraysa soo qaatay ana liisa iyo labada mid baan haysan ka sameeyay.
Waxaan ku yidhi kaad first aidkii, gargaarkii degdegaa soo bartay, tiimkii iyo wixii.
Islaanteedi waa islaanta soo dejinaysa sida shacabka ku maydho ciida u dhigay gurigii ku yaallay dee xagga xaggadii raacay tali, laakiin waxa sameyn kara dadkii way ka wada dee kuwii caafimaadka loo celiyo maxay cusubay ku celin lahaa dadka.
Caafimaad waxaad ka hadlaysaa maxaa? Waa dadka dhinto jajabay laysa kuleed caafimaad, maxay caafimaad ka sheekay?
Waa dadka dadkoodii dhinteen ama dhaawacmeen gaari ku dhacay, yaa ballan qaadaya bisha casmeede ee waan dhaawacnay.
Haddaan dhaawacmataan markii aan isbadbaadin lahayn, waa tii ciidanka iyo na hor istaageen dadkii la odhan jiray waxba askara, aniga waana la celiyo khaladka mali.
Waxaan ku yidhi taliya dadkii wax noqday anuu garanaya qaar baa Cabdilaac iyo waxaa iyo anigii isu kan tuuray baa kowey. Waxa weeyaan markaa dadku waa way wax isku raadinayaan fayfaynaysaankii waa gelaya dee wixii qaar soo gaadhay ee dhaawac ee wax soo gaadhay ee ugu soo kordhay waa bixinaya waxay leedahay.
Waa reerdha dawar cusub baa bayna tiimika halka wax ka sheegsheegaysa. Warku malaha idigu duxin waxay ka sheekeynaysay first aid in kid la qaadanayo darawalka gaadhiga in kid baan kurki waxaa dadka lagu daweeyo in markaa darawalka gaadhiga kaxaynaya waxaa ku habboon in marka ugu horeysa saddexda bilood ee first aid gargaarka ilaan dadka halkan in lagu laayay si loo caawiyo in lasoo qabto. Taasi waa mid. Dowladda halaa ka socda aniga maaragtaa ka socda miduu leeyahay markii dadkaa celiyey wadaan markii sii dila waxaasoo shilka uu dhacay dhimashay dadku way sii dila. Laga bilaabo maanta dowladdu waxaanu leedahay oo ninka dirawalka ah isagoo aan ilaa hadda lagu hadasado Yaa first aid isagoo saddexdaa bilood soo dir sii unay nabadaysano saasaa la baraa.
Waxa weeye gaarigii kala dhacay dee koley tol baan leeyahay waa isoo yara qaadan gaarigii marka haysto dee doonaysaa dhigtaa hayd kan taliyahana cid uu leeyahay waa inuu yaro malaha biiga doonaya wuxuu maalin gaari raadinta.
Bulshada isku raaceen inay tahay maalintii first aidka. Waxaa badanaa inaynu barano first aidka. Bulsho kasta meel kasta ay ku joogay adduunka joogta way jirtaa goob caafimaad lagu baray first aidka. Walaalayaal, imiga laga bilaabo saacada laga bilaabo waxaan idiin furayaa tababar ku saabsan first aidka. Waynu isku wada raacnay. Wasalaam.
Tababarka bisha.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, gaar ahaan wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, madaxda ururka Bisha Cas, Maama Kaltuun ama Meru Kaltuun, volunteerka ama ardayda mahadsan ee halka fadhiya, qolada daraamada, dhammaan sharafka kale ee ka soo qayb gashay xafladda maanta lagu xusayo maalinta gargaarka adduunka ama maalinta First Aid Worldwide. Haddii aan idiga warramo volunteerkan ka soo fadhiya hortiina, waxa weeyaan volunteer ku tababaraa ururka Bisha Cas ee gobolka Hargeysa, kuwaasoo soo qaatay sida loo badbaadiyo nolosha marka aan dhaqtar jirin. Waxyaalaha ay barteen ay qaateen waxaa ka mid ah sida loo badbaadiyo qof aan dhakhtarra joogin marka uu dhaco shil ama uu ku dhaco xanuun degdegay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay qaban karaan qofku markuu dhiigbaxo, marka uu suuxo, markuu shoog galo, markuu miyir doorsoomo, maxaa la yidhaahdaa, marka jabniinku ku dhaco, iyo marka dhibaatooyin kaloo caafimaad darra ay ku dhacaan. Haddii aan idinka warramo volunteerka branchka ama inta branchka aan leenahay ama maxaa la yidhaahdaa ururka Bisha Cas ee gobolka Hargeysa, isugeyn volunteerka aanu soo saarnay waxaa nambarkoodu aad iyo aad buu badan yahay. Inta loo diiwaan gashay tiradoodu imika waxa weeyaan 8000 oo volunteer ama gargaarayaal weeyaan, kuwaasoo heegan waa inay bulshadooda kala qayb qaataan dhibaato kasta oo dhacda siday qaybtooda uga qaadan lahayn. Waxay had iyo habeen diyaar u yihiin in ay heegan u noqdaan wax alla wixii dhibaato ah ee qof waliba halka uu joogo ku timaada. Volunteerka haddii la kala qaybiyo, waxaan u kala qaybnaa laba qaybood oo kala ah volunteerka activeka ah ama maxaa la yidhaha mutadawiciinta joogtada u timaada ee branchka ama tooska u xidhan xarunta ururka Bisha Cas ee gobolka Hargeysa, iyo volunteer kale ama mutadawiciin kale oo iyagu ah kuwa aan active ahayn ama aan joogtayntooda ama imaanshahooda aan joogto ahayn laakiin loo diiwaan gashan. Kuwa activeka ahi waxay leeyihiin tiradoodu 500 oo volunteer ama mutadawac, 5000 oo mutadawac way leeyihiin, 5000, I mean, 5000 oo mutadawac. Kuwa non activeka ah ama aan hala firfircoonayn ee qarsoon waxay leeyihiin 3000. Isugeyn tirada guud ee volunteerka ama mutadawiciinta ururka Bisha Cas ee gobolka Hargeysa isugeyn waa 8000. Marka aan ku darin weli kuwa soo baxaya imika isqabahaya. Volunteerku marka hore waxay ka bilaabaan waxbarashada departmentka first aidka ama gargaarka degdega, iyagoo ku qaata 45 saacadood gargaarka degdega ku barta. Kadib waxay u gudbaan programka first waa computerka ama barashada computerka, computerkaasoo ay ku qaataan 4 bilood, iyagoo kala qaata qaybo kala duwan. Kadib waxa ay noqdaan aan u qaybinaa qaybta youthka, kuwaasoo aan u kala qaybino action teams, sida halka aad ka arkaysteen, ama tiimam shaqeeya oo ay ka mid yihiin, for example, drama team oo aad arkaysteen waxyaalaha ay soo jeediyeen iyo maxaa la yidhahdaa riwaayadda jirayeen. Waxaa kaloo ka badan destination tracing team oo ah kuwa dadka ama maxaa la yidhahdaa wacyigeliya ama waraaqaha taxaab link families ku xidhan, maxaa la yidhahdaa, qoysaska kala lumay ama waraaqaha trace ka soo qaadan, peer education team qolo la yidhahdo, hygiene and environment protection team iyo tiimam kale oo fara badan.
Xafladan maanta aan ugu dabaaldegayno maalinta gargaarka degdega ee adduunka. Bisha Cas ee Somaliland waxay ka mid tahay ama ay ka qayb qaadanaysaa sida bilaha cas ee adduunka ka jira ay ugu dabaaldegayaan maanta maalinta loo asteeyey maalinta gargaarka degdega ah. Muhiimad gaar ayay u leedahay markaa Noona leedahay dhammaantayo inaan maanta annagana adduunka aan la xusno maalinta loo asleeyey ee gargaarka degdega. Waxay tahay muhiimadda koowaad. Horta gargaarka degdega wuxuu waa gargaar ama caawimo la siiyo qof dhibaato la kulmay intuuna qof caafimaad ama qof caafimaad oo xirfad leh intuuna soo gaarin. Gargaarka la siiyo ayaa loo yaqaanaa gargaarka degdega. Gargaarka degdega marka qof walba iyo goob walba uu joogo waa muhiim inuu qofkii kasta ka barto. Muhiimadeena maanta sanad kasta waxaa loo asteeyaa oraah. Oraahda maanta sanadkan loo qaatay waxay tahay in nabadgelyada waddooyinka. Sanadba waxaa loo qaataa marka theme. Theme-ka sanadkan wuxuu yahay markaa nabadgelyada waddooyinka. Gargaarka degdega ah waxaa muhiim ku tahay marka waajib ku tahay qof kasta inuu barto, qof kasta uu barto gargaarka degdega ah. Sanado badan ma qaadato, waa one day ama half a day bay ku qaadan kartaa ama maalin nuskeed ayuu qofku ku dhamayn karaa inta procedureska iyo hababka loo baahan yahay uu naf lagu badbaadin karo. Qofka wuxuu ku markaa afar qodob ayaa ugu muhiimsan marka qofka oo gargaarka degdega ah inuu naf la badbaadiyo, alla badbaadiyo, laakiin adna aad ku talageshid oo kale inaad ama aad ku dadaashid sidii loo badbaadin lahaa. Marka labaad, qofka intaad leedahay u gargaar si aadan dhib la u soo kordhinin ama dhibta loo kordhinin oo dhibta la yareeyo oo loogu talagalo. Hadduu qofkii dhabarkaba ka jaban yahay, aad isku daydid inaad markiiba qofkii aad qaadid ood markaaba qaad istiraahid, dhibtii waad sii kordhinaysaa. Ama laf jabtay oo soo baxsan haddaad ku daydid inaad xoog ku qaadid adoo mutadawacuna, adoo gargaar degdeg keliya ah, oo waxaa loo baahanya in aad further injury keenin ama dhibaato kale oo dheeri ah inaad qofkii ku keenin ayaa loo baahan yahay. La siiyo hab loo siiyaa jirto oo gargaarka degdega lagu barto. Marka habkaasoo kale loo dedejiyo, dabeedna qofkii suu usoo qabsan lahaa iyo in la qofkii la gudbiyo goob caafimaad iyo oo xarun caafimaad oo dadbanaha wuxuu ka cabanayo ku takhasus u leh. Marka gargaarka degdega ma aha wax saacado badan u baahan, wax ma aha maalmo badan u baahan. Qofka wax akhrii kara, qorina kara, maalin buu ku dhamayn karaa, maalinka yar maalin buu ku dhamayn karaa. Qofka aan waxba akhrii karin, qorina karin, maalin fuuda ayuu baahan yahay. Ma aha marka qof kasta ama qoys kasta looga baahan yahay. Marka maanta wadooyinkii maadaama loogu asteeyey nabadgelyada wadooyinka, waxaan u samaynaynaa markaa advocacy ama lobbying u samaynaynaa siduu dirawal kasta ku qaadan lahaa laysanka intuuna qaadanin ka hor ku qaadan lahaa gargaarka degdega course-ka, baabuurkiisana ay saarnaataa first aid kitka, inuu sito mar walba first aid. Laakiin xilliga tababarka ayaa qofka lagu tababaraa wax walba uu adeegsan karo. Qofka maryaha uu xidhan yahay keliyaba kaga filan inuu adeegsado. Qofka dhibanaha dharkuu xidhan yahay ama dharku qofka u gargaarayo uu xidhan yahay, ama dadka bystanders markuu shidhaco markiiba dad baa imaanayo oo soo garab istaagaya. Dadka soo garab istaagaya laftirkooda inaad caawimo weydiisatid, dabadeedna waxaad isticmaalaysaa inta ay xidhan yihiin mise inta ay wataan ayaaba kaaga filan inay markaa aad gargaar degdeg dadka qofkii aad ugu samaysid. Hadalka wax badan sii badin maayo, waxaan kusoo dhameynaya wasiirka howlaha guud siduu kelmadiisa.
Aan ugu hambaliyeeyo ururka Bisha Cas xafladan ay sanayaan ururada Laanqeyrta Bisha Cas ee caalamiga ah, maalinta gargaarka degdega ah aan idha ugu horeysa. Marka labaad, aan u mahadnaqo dhallinyaradii halka kan masraxiyadda inoogu soo gudbinaysay ay kaga hadlayeen maalintan iyo muhiimadeeda iyo shaqada lafteeda ay leedahay iyo soo qaybgalkooda. Mar labaad waxaan runtii uga mahadnaqaynaa dareenka ha noqoto ururada caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas iyo Bisha Casba ay muhiimadda ay leedahay badbaadada nabadgelyada wadooyinku, oo sanadkan loo doortay halkudhiga oo si gaara runtii ii saameynaysa ka wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, oo meesha ay taabanaysa ugu muhiimsan ay tahay gaadiidka iyo cidda wadda, iyadana inay u doorteen maanta
Sanadka 2013-ka halkudhig inuu noqdo badbaadada wadooyinka ama nabadgelyada wadooyinka, iyadana aad baan runtii ugu soo dhaweynayaa. Wadooyinku waxay qayb weyn kaga jiraan dhibaatooyinka soo gaara bulshadeena. Sababaha keenaa iyadoo ay aada u badan yihiin oo ay ka mid tahay infrastructureka iyo adeegga kaabayaasha dhaqaale aynu haysano oo aada u liita iyo tababarka ay qabaan oo aada u liita, aqoonta sharci ee hagi lahayd iyada laftigeedu oo runtii iyada laftigeedu heer bilow ah, qayb weyn bay ka qaadataa runtii dhibaatooyinka dadkeena soo gaadha. Muhiim bayna inoo tahay inaynu dhammaanteen ka fekerno arrintaa iyada ah. Waana runtii taan ugu mahadnaqaya u soo dhaweynaya waxay tahay iyadoo ah hadda waxaan arkayay warbixintan halkan ku qoran ee laga soo ururiyey shilalka iyo dhibaatooyinka ay caalamku haya, qaaradda Afrikana ay ugu hooseyso oo 100kii 1000 ee qofka 24.1% wax ku dhow ay ku tilmaameen inay tahay dhibaatooyinka shilalka waddooyinka ee ka dhaca. Waxaa muhiim ah oo runtii sida ay ka hadlaysay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Bisha Cas, nabadgelyada waddooyinka markaynu ka hadlayno, waxaad soo bandhigtay ixsaayaad dadka aad tababartaa magaalada Hargeysa, inkastoo ay wacnayd in gobollada oo dhan, lixda gobol ee waaweyn, bal tababarkii aad bixiseen inay ku dhammaadaan ay ku filnaan lahayd, laakiin gobolka caasimadun baad soo bandhigteen. Waxay sheegtay in qof kasta looga baahan yahay in uu qaato aqoonta gargaarka degdega ah si uu u badbaadin karo ugu horreyn naftiisa, qoyskiisa iyo cidda ku dhowa ku hareeraysan. Waxaynu u baahan nahay inuu xidhiidh ka dhexeeyo ciddii adeegga bixinaysay oo ay ugu horreysa hay-addu, ciddii lagu fulinayay ama hawshan aqoonta qaadanaysay ama markaynu ka hadlayna nabadgelyada waddooyinka oo ah darawallada iyo ciddii maamulaysay, iyo ciddii sharci ahaan hagaysay oo ah ciidamadeeda ilaalada nabadgelyada waddooyinka, inuu xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyo. Oo marka ugu horreysa ay ku tababaro darawalintiina sida hadda ay sheegtay marwadu. Halkan aan idinka ballan qaadayo laga bilaabo maanta wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeyntu inaanu shardi kaga dhigi doono in darawalintu ay qaataan maxaa dhahday tababarka ee gargaarka degdega ah intooda inta badan. Idinkana laydinka fadhiyo inaad bixisaan adeegii oo ay si fudud u heli karaan, waktiga ku habboon ay heli karaan laydinka fadhiyo. Waxaynu kaloo isku dayi doonaa inaynu xidhiir u samayno hay-addii ama ciidankeena ilaalada nabadgelyada waddooyinka, hay-adda iyo wasaaraddu inay xidhiir joogto ah ka yeeshaan barnaamijka isagana insha Allahu tacaala. Waxaa dhalinyarada qaatay tababarkan iyagana runtii aan ku hambalyeynaya adeega waxbarasho ama aqoonta waxbarasho ay qaateen ay hay-addu siisay bulsho weynta inooga faa'iideeyaan oo ay noqdaan kuwo gudbiya wixii ay tababarka ku qaateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana idinku hambalyeynaya maalintan, waana ku faraxsan muddada kala soo qaybgala xafladan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta doonayay kelmad inaan ku siyaadiyo khudbadyaha ka nagay. Maanta munaasabad baynu xusaynaa, waa munaasabadda halkaa ku xusan maalinta gargaarka degdega ee adduunka. Munaasabaddu kuma koobna oo keliya hoolkan aynu sacbada ku tumanayno. Qof kastoo idinka mida message ama fariin baa loo baahan yahay inuu gudbiyo. Calal aqal qofka jaarkiisa ah iyo ka u dhow inuu message u gudbiyo ahmiyadda uu leeyahay gargaarka degdegii. Marka ma aha inaynu laba kelmadood intaynu halkan iska nidhaa aynu ku kala tagno uun. Munaasabaddu waa munaasabad aynu ugu talagalnay 48 saacadood inay socoto. 48-kaa saacadood mutadawiciinta iyo shaqaalaha bisha casiba message ayay bulshada u gudbinayaan, messagekaasoo ku saabsan ahmiyadda maanta halkudhag uu xambaarsay. Halkudhagga sanadkan, sidii guddoomiye ku-xigeenka bisha cas Kaltuun ay noo sheegtay, waxaa loo qaatay gargaarka degdega ah iyo badbaadada waddada ama nabadgelyada waddada. Sanad kasta waynu ognay boqolaal ama kumanaan qof baa inagaga leeda shilal ay sababaan gaadiidka, oo ama wadda xumisa noqoto ama dirawalada gaadiidka wada farsamo xumo xaggooda ka timid ha noqoto.
Aynu kaga khudbadaynayno iyo message-ka aynu u gudbinayno bulshadeennuba waxa uu dabada ku hayaa halkudhaggaa maanta loo qaatay xuska gargaarka degdega ee adduunka, inaynu qof kasta gaadhsiino, jaarkaaga, saaxiibka, ka aqalka kula jooga, bulshada intaba inaynu gaadhsiinaa loo baahanya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bisha 14-kii bishii September, adduunka o dhan waxaa kolley looga dabaaldegayaa oo la xusayaa si gaara maalinta first aidka, taasoo sanad kasta la xuso. Sanadkan waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan mutadawiciinta bilaha cas iyo laanqeyra cas ee adduunka. Waxaana la doortay oo sanadkan xoogga la saaraya waxa loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, road safety ama nabadgelyada waddooyinka, oo runtii adduunka la ogaaday in uu yahay hadda xagga marka laga hadlayo nabadgelyada waddooyinka ama shilalka dhaca ee had iyo jeer ay keenaan, maxaan ku dhaha, gaadiidka ka ugu badan, waxyaabaha ugu badan hadda soo kordhaya oo runtii dad badan ay nafahooda ay ku waayaan. Saa darteed sanadkan wuxuu yahay waxyaabaha markaa culeyska la saaraya ee dadka lagu baraarujinayo marka laga hadlayo markaa gargaarka degdega ah. Gargaarka degdega ah waxaa aada loogu baahan yahay marka inay dadku ay ogaadaan ama xirfad u lahaadaan, si haddii ay shilalka noocaas oo kale ay la kulmaan ama iyaga ku dhacaan, si ay marka ay u bixiyaan gargaarka degdega ka hor inta aan, maxaan ku dhahdaa, aan qofka la geynin goob caafimaad, si markaa loogu daweeyo. Waayo waxay ka bilaabantaa macnihii bogsiinshayada ama, maxaan ku dhahdaa, waxtarka qofka uu u yeelanayo hadhow, maxaan ku dhahdaa, caafimaad ahaan, kolba habka ugu horreeya ee loogu sameeyo, maxaan ku dhahdaa, gargaar degdega. Waayo waxaa muhiim ah in qofku haddii aanu garanaynin uu sameeyo dhaawac qofka sii gaadhsiin karo xilliga uu joogo meesha uu ka dhacay, maxaan ku dhahaa, shilka, taasoo oo haddii qofka ay dhacdo in uu gaadho dhaawac, ama ha noqoto xagga madaxa ama ha noqoto xagga macnihi lafdhabarka ama lafaha laftirkooda dhaadheer ha noqoto, runtii halis qofka gelin kara, gaar ahaan marka laga hadlayo xangulayaasha. Haddii qofka wax noqdaan, haddii aan loo qaban si wanaagsan oo ku habboonin, taas oo gargaarka degdega marka laga hadlayo ay tahay xirfad la barto oo qofka markaa ay tahay in uu yaqaano. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah, baryahan dambe waxyaabaha kale iyaguna soo kordhaya waxaa ka mid ah waxyaaba ay ka mid yihiin, maxaan ku dhaha, xanuunadan dhiigkarka ay ka mid yahay oo keeno oo qofka mararka qaarkood ama wadnaha had iyo jeer la xidhiidha. Mararka qaarkood qofka ay dhacdo in aanu, haddii ay ku timaado xaalad degdeg oo xagga wadnaha ah, inaan qofku laysku meerasto waxba badan loo qaban karin. Gargaarka degdega waxyaabaha uu kale uu qofka uu culays ka saaray waxaa ka mid ah waxyaaba la yaqaano CPR. CPR macnaheedu waxa weeyaan in wadnaha qofka haddii uu mani uu shaqayn waayo si macmala looga shaqaysiiyo, iyo hadday neefta qofka ku dhegto si macmala in neef loo siin karo, kuwaasoo iyaguna u baahan xirfado muhiima inuu qofku qaato oo uu barto, si marka haddii xitaa gurigiisa shil ka dhaca uu ugu gargaari karo ama saaxiibkii ama meel shaqo uu goobu joogo, waxyaabaha dhici kara ee qofka ay u baahan tahay inuu yaqaano. Runtii had iyo jeer dadka waxaa dhacda in marka ay kuwaasoo kale ay yimaadaan, markaan xirfadda lahayn, si macnihi ay noqdaan dad qofka ay iyagu laftikoodu ay shoog un galaan oo aanay macnihi qofki waxbaba u tari karin. Marka qofkina uu u baahan yahay macnihi neefsiin kooban oo la siiyo ama wadnahoo si yaro kooban oo macmal looga shaqaysiiyo in uu qofka la badbaadin karo oo runtii inta goob caafimaad la geynayo wax badan loo tari karo. Runtii kuwaasaa markaa iyaguna ka mid ah. Waxyaaba badan oo kale hadday noqoto gubasho, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, qof xitaa dhiigbaxaya, hadday noqoto qof, maxaan ku dhahdaa, shuban ku yimi marka dhinaca la eego, xumadoo kale qof ay qabato, waxyaaba badan oo gargaar deg dega u baahan oo qofku ay tahay inuu yaqaano ayaa muhiima. Runtiina waxaa kulley ay tahay macnaha uu gargaarka degdega leeyahay waxa weeyaan waa caawimada caafimaad ee la siiyo qof inta aan goob caafimaad la geynin ama aan qof caafimaad u imanin qofka dhibanaha ama qofka markaa mushkiladda la soo gudboonaatay. Runtii waxa aan dib ugu yar noqonaya ay tahay macnihi waxa weeyaan culayska saarayna waxa weeyaan sanadkan road safety, macnihii nabadgelyada waddooyinka, in markaa aynu isku baraarujino.
Waxaa kaloo aynu ku baraarujinaa dhammaan bulshadeena, gaar ahaan dhalinyarada oo ah kolley cududa waddanka ay leeyihiin, inay bartaan, maxaan ku rahdaa, gargaarka degdega ah si ay ugu anfacaan naftooda iyo nafta dad, maxaan ku rahdaa, gurigooda iyo waddanka oo dhan ama ummaddeena oo dhan. Kolley waxa aan filaya waxa weeyaan in aynu Bisha Cas ay diyaar u tahay in ay siiso cid alaale ciddii u baahan in ay barato, oo ay u furan yihiin markaa xafiisyada Bisha Cas ee gobollada oo dhani in ay macnihii ay ka kaalmeeyaan waddanka bixinta casharada ku saabsan gargaarka degdega ah. Waxa muhiim ah sida uu wasiirka, maxaan ku rahdaa, howlaha guud iyo gaadiidka uu ka hadlay iyo, maxaan ku rahdaa, gudoomiye ku-xigeenka Bisha Cas ee Somaliland, in ay tahay darawalladu in ay tahay in ay ku baraarugsanaadaan ama ay yaqaanaan xirfadaha gargaarka degdega ah. Runtiina waxa weeyaan sidii hore loo sheegay, waa muhiim in sharcigan wadidda marka la siinayo wadidda gaadiidka in ay looga dhigo, maxaan ku dhahdaa, shuruudaha mid ka mid ah si ay qofku u barto. Waayo had jeer waxaa dhacda qofku waxyaabo badan oo aynu iska sahashanaa jirta si aan sahashay u dhicin, oo runtii ay tahay qofku inuu yaqaano. Waayo darawallada waxa weeyaan waa marka ay dhacdo shil baabuur waa dadka ugu horreeya. Hadduu isaguba ka badbaado qofka markaa la jooga, maxaan ku dhahaa, dadyoogii markaa ama ciddii ku dhaawacantay shilkaasi ku dhacday. Marka waa muhiim inuu yaqaano kolley darawalladu, lagana dhigo oo loogu daro, maxaan ku dhahdaa, shuruudaha lagu siinayo sharciga wadida gaadiidka, si markaa dhibaatooyinka loo dhib yareeyo ama loo yareeyo shalka waxyaabaha geysanayaan.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa.